Hadal ayaa ka soo baxay maanta, waa qodobkayna koowaad. Soo dhawaada. Sidoo kale ciidamada Soomaaliya loo soo dir raba, yaa soo dir raba, waa qodobkayna labaad. Waayahay, Somaliland oo jawaab bixisayay u jawaabtay, waa qodobkayna kale. Waayahay, soo dhawaada. Sidoo kale xildhibaan Faa'iso Jayte, xildhibaanada aan caadi ahayn oo codkar ah, gabadhii Murusade Madaale shalay dembi ayay dusha ka saartay, xalay aan dhehe. Waayahay, xow yahay dembigaas? Waxaan rabaa asigana inaan kula wadaago. Soo dhawaada. Sidoo kale shiidka magaalada Muqdisho laga sheegayo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka hadlaya dowla ay ku samadiidan xukuumadda xaytira waay. Soo dhawaada. Sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo aastay gobolka Shabeellada Dhexe, colaado beeleedyo halkaa ka jiro in lasoo cirib tiro ayaa la rabaa, dowladda kuu samadiidin. Burka Dirmeed ayuu madaxweynuhu aas, ayadana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iga sheer garay, nacallaa shaydaan ku yaal wareer YouTube maalmahanba adinkaan iila yimid saad aragteene. Muuqaalka subscribe iga saara, like iga saara, iga socodsiiya. Aniguna xogta waa soo tuutuuraya, hadda waa soo tuutuuraya. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, dowladda Masar ayaa horta waxay tiray mar kale ku celisay, waxay dhahday Etoobiya xadgudubka ay wado oo ka dhanka ah badda Soomaaliya, yacni Etoobiya xadgudubka ay ku xadgudbayso Soomaaliya baddeeda, waan kasoo horjeednaa, waana eedayhaynaa, waana diidana. Waaya, intaa kuma aysan ekaysane, waxaa la leeyahay Masar ciidamo aad u tiro badan ayay waxay soo diri doontaa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kamid noqon doono ciidamada hadda midowga yani joogo, ciidamadan UN-ka ay kamid noqonayaan. Hadda Midowga Africa joogo, laakiin way kamid noqonayaan ayaga, maadaama Africa ay Masar kamid tahay. Su-aashu meesha taagnaa waxay tahay, marka ciidamo Midowga Africa ay kusoo biirayaan, waxaan ognahay ciidamo Etoobiyaan in ka badan 10,000 oo ciidamo Etoobiyaan inay dalkeena joogaan. Etoobiya iyo waxaan ognahay Masarna waxa ka dhexeey, waxaaba macquula dalkeynaba inuu furi noqdo, laakiin anaga 100% waxay faa'iido noogu jirtaa ciidamadaas Masaarida inay dalkeena yimaadeen. Weliba waa wax lagu farxo haddiiba shisheeye oo dal, wax lagu farxo maaha shisheeye inuu dalkeena joogo, laakiin haddii ayba dhacdo in shisheeye oo dalkeena joogo, waxa nooga roon ma jiraan in ciidamadaas Masar ay joogaan. Ha Itoobiyaanku ha nagala burshaan qaba. Anigu kulley adinkuna waxaa rajaha inay u raaci doontaan. Marka waxaa la leeyahay Masar ayaa ciidamo usoo diri doonto Soomaaliya, sida ay wararka qaar sheegayaan. Intaa u dhaafi mayno qodobka. Somaliland ayaa waxay u jawaabtay Masar marka, ayadoo hadduu Ilahay kuu samadida ka hadashay Masar, maadaama ay tiri mar kale Soomaaliya waa garab taagana midnimadeena, Etoobiya iyo Somaliland, maamulka Somaliland wax dhex marana wax wanaagsan maa, maadaama ay tiri Somaliland waa hadashay, meel ayaday ka tuurato waxay tuura jirto, waxay taagan tahay faraha aan nagala bax, afaarahaynana ka leexo dowladda Masaray. War caddaadi. Marka waxaan leeyahay dowladda Masar iyo maamulka Somaliland horta wax isku dhimo isku jawaabi kara maa, laakiin maamulka Somaliland, Muuse, waxaad ugu jawaabay dadka adiga yaaba halihii aad hayse kala haatisee, walaalow, yaa halaad haysis, halaad isku haysatay ama kala haatisee, xaa dowladda Masar kaa jiro. Taa inta u dhaaf mayno. Kulle Somaliland waxaa leeyahay waa tuuratay. Waaya, qodobka asigana barta ayaan ugu tagno. Kulle hadalkaasi uu jawaab ku bixisay waa fahmi kartaa waxay ku jawaabay. Waayahay, sidoo kale waxaa ayadana wax laisweydiiyo u baahan, waxaa la yidhi shiidka magaalada Muqdisho ka jiro maxaa u sabab ah? Shiidka magaalada Muqdisho ka jiro yaa u sabab u ah? Horta waxaan ognahay caasimadda in shiid baahsan oo ka jiri guud ahaan Soomaaliya. Waxaa in wax la isweydiiyo u baahan marka, maanta waxaan arkay wasiirkii waxbarashadoo hadlay, wuxuu leeyahay dalku shiid kama jiro ee dhalinyarada ayay kaa rabin inay shaqaystaan. Dhalinyaradu halkee ayay ka shaqaynayaan? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Wax kastoo la aasto lama gadan karo, wax kastoo laga shaqayn taga lama shaqayn karee, intee laga shaqaynaya? War dhalinyaradu ma garanay meelaha suranaya, maxaa laga shaqaynaya? Ma dadkay dhacaya? Ya xataa tuuganimadii ma banaan, wax kale iska daa ninaa har iyo habeen wax dhaco, ya intay ka shaqaysanayaan dhalinyaradu? Faarax Cabdiqaadirow, waxaad leedahay dowlay kuu samadin dadka shaqa la'aama haysto. Nin waxaad leedahay 40 jira oo mugu wax soo saari lahay wax bartay, aa gurigu aabiis jiifaad waxuu ka shaqeeyaa. Nin cilmiga u bartay, cilmigu wixii lagu socodsiin lahay aaw? Cilmigu marna asaa ku socodsiiy, marna wax lagu socodsiiyo rabaa. Cilmigu waxaa lagu socodsiiya. Anigu wax waa bartay 8 sano iyo 9 sano wax barahay, haddaanan shaqo helayn intaan ka shaqeeyaha? Marka dhalintaynu inay wax fahmaan waa muhiim. Wasiiradaynu, dowladayna marka soo qabo, xukuumadda saas u hadlaysana inay wax fahamto waa muhiim. Intee dhalinyaradu ka shaqaynayaan? Shaqa la-aanta Soomaaliya waxay gaartay heerkii ugu xumeed. Heerkii ugu xad waa heerkii ugu xumeeday maraysa. Intee laga shaqaynaya? Ilaahay amarkii, dadkii dad waxay gacanta u gashay hantidii shakhsiyaada oo nin kasta intaasoo dabaq taaganayo. Dadkii Soomaaliyeed waa ka wada taallaa.
Dowladdii wax kuma soo celisoobaysa dadka wuxuu fangaray mee intee la leeyahay shaqeeya la leeyahay. Bal adigu shaqa dad gey, intee laga shaqeeya? Haas waa su-aal. Nin PhD wataa shaqa la, intee shaqa laga keena walaal? Marka waxaa la rabaa dadka inay caqligooda raacaan, inay wax fahmaan waa muhiim. Marka Faarax Sheekh Cabdiqaadir diskiistabi wuxuu leeyahay dadku shaqa la'aan ma haysto. Nin la rabay inuu dadkiisa wax kusoo celiyo oo wax qabto aa guriga habartiis jif. Ninkaa wax bartay waxay ku shaqaysan lahay kan ilaa ninku dunidu markii qofkan uu wax barto waxuu ku shaqaysan lahay la iska rabaa. Dowladdaa la rabaa inay shaqo dhiibto, dadka la rabaa inay shaqo dhiibaan. War dadkii kaloo shaqada haystaan in adeerooba shaqadad u geystay, dowladdii laftirkeeda in adeerooba wax loo geystay, intee dhalinyaradu ka shaqeeya? Bal adigaan idaawanayo maanta ma sheegi kartaa hal jaanis? Haddu waa hal jaanis oo dhallinyaradayn u bannaan oo ay ku shaqaysan karaan oo shaqale ma sheegi kartaa? Ya hataa shaqa abuurka haddii la samayn taga maanta lama samayn karo, sababtoo cashuur aan caqliga saliimka gelayna korka lagaa saara. Haddaad dukaan furato, dukaan haddaa furato, cashuur saa'idaa korka lagaa saara. Haddaa wax kala samaysato, mooto haddaa gadato, cashuur saa'idaa dusha lagaa saara. Intee shaqadu taa? Waxaad kasbato shaqaysa, waxaad adigu shaqa abuur ka samaysato, aad maal gashatana waxaa lagaa rabaa tirajow. Wixii hadda aad doono waxaad barato, hadaa ku wax doono tagtana yaa taha lagu leeyahay iyo shaqa ma banaan. Adiga markuu ninkan waxaa la rabaa Faarax laleeyahay inuu ka jawaabo asiga hadduu ilahay kuu sabadinay shaqada ummadda u hayo kasoo jawaab. Waa mahadsantii, intaa dhaaf maayo. Waay Madaale shalay fuustaa loo riixay xalay baan dhaho xildhibaanad Faa'isa Jayte, xildhibaanadii Murusade oo codkarka ahayd ayaa hadal aan caadi ahayn soo tuurtay. Waxay tiri waay marka waxay tiri xildhibaanadda waxay dhahday hadduu ilaahay kuu samadiidin ninka Madaale la yidhaahdo, waxay tiri asaasaa mu ahay in hoteelada ku yaallo la weeraro Liido. Waay sidoo sabab u ahay? Waa marka su-aal in isweydiiyo u baahan waan og. Waxay tiri Madaale asaa, waxay tiri meesha farta ugu fiiqay dadka, wuxuuna dhahay tiri faqsiyaa ka jira meeshaan, meeshaa waa lagu tuntaa, wax kastaa lagu sameeyaa, xumaanta intaas la-egaa ka jirto, tumashaa ka jirto ow dhahay tiri xildhibaanadu. Xildhibaanad caadi ma waa xildhibaanad mucjise cirka ilaahay kasoo gab dhihi ma kari. Marka waxay tiri mucjise, waxay tiri Madaali ayaaba sababay tiri in Shabaab ay weeraraan, sababtoo asigaa u bidhaamiyo sheegay meeshaas inay faksi ku jiraan. Asigaa macnaha waxaa la dhihi jiray adiga kulley u baneeyey, mubaax uu dhigay ya qof heble waa waxaa la dhihi jiray ereyga wafdo mu ahay wax noocaas camal. Marka waxaan filayaa inaad fahmi kartaan meesha iyadu ka hadlayso. Madaala faksiyaa ka jira dhowr mar halkaa yiri, dhowr marna ushiisa oo taqaatuu soo tumay. Marka ayada hadalkeeda daba taaganta. Marka waa wax ayadana u baahan in dib loo eego. Qodobka intaa u dhaaf maayo, laakiin adigaan idaawanay, bal wax fikirkaaga ku dar. Intaa waa hadal la yaab loo fani ah, marka si kale loo fiiriyana weji kala yeelan kara. Waayahay, sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta wuxuu tegay gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa muxuu ka jirshay madaxweynuhu? Dagaal beeleedyo halkaa kusoo laalaabtay oo muddooyinkanba halkaa kusoo laabtay. Waxaan ognahay madaxweynuhu in muddo aad u fara badan oo halkaa ku sugnaa, walow bilihii ugu dambeeyey uu safaro galay, halkaana dagaal beeleedyo dad badan oo kala dhex galay. Haddana haatadan dagaal beeleedyadii weli waxaa la leeyahay cabsi xoogle ayaa jirto, oo meesha waxaa la leeyahay baqdin ayaa jirto, cabsi saa'id ah ka jirto waxaa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa in dadka yac la kala yidhaahdo. Madaxweynuhuna waxaa la leeyahay halkaa ayuu tegay maanta. Kulley wixii kasoo kordho iyo sida ay wax naqdaan iyo howlaha mahay maraan waa isla wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Marka muuqaalkan hala share gareeyo, meel fog gaarsiiya barteeda YouTube. Haddii aad ku cusub tahana subscribe soo dhe, haddii aad Facebook ku cusub tahana subscribe soo dhe. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.